Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda, isku soo laabasho wanaagsan. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay adjective iyo weliba predicative wax loo yaqaano iyo weliba adverbial. Marka aan isla eegno muxuu cashirkan ku saabsan yahay. Adjective waxaa loo yaqaanaa waa sifo. Sifana waxaa la lahaa wax kastoo wax sifeyn kara. Tusaale, midabkoo kale waa cusayb, waa qadiimi, waa qaali, waa raqiis. Kelmadahaas oo dhan waa buluug, waa cagaar, waa da, waa yaryahay. Waxaas oo dhan waa sifaad waay. Saa darteed kuwaas ayaa loo yaqaana adjective. Tusaale, ist das Auto neu? Gaariga ma cusub yahay? Nein, er ist alt. Maya, isagu waa qadiimi. Marka waa Gegenteilka hadda cusayb waa qadiimi. Tusaale kale waxaa lagu yidhi spricht Max schnell? Max ninka la yiraahdo ma si dhaqsala ayuu u hadlaa? Nein, maya, er spricht langsam. Isagu wuxuu u hadlaa si aayar ah. Maxaa meeshan ku dareemaysaa marka? Kelmadaha waxaa la rabaa marka inaan fahno bilcagsiga. Okay, marka kelmadahan oo dhan, kan lagu leeyahay waa cusayb, kan lagu leeyahay waa qadiimi, hadda wuxuu quseeyaa sifo, adjective waay. Cutubka wuxuu ku saabsan yahay marka kelmadahan oo dhan, tusaalahana ujeedaan oo dhan waxaa lagu keenay adjective. Waxaan ku baran doonaa ciwaankeena saddex mowduuc oo ah adjective, predicative oo ah ficil oo kale, adverbial oo ah isagana falkaab wax loo yaqaano. Marka mid kasta waan dul istaagi doonaa. Marka kelmadaha hadda tusaalahan koowaad laba shay ayaan rabnaa inaan ku fahanno. Shayga koowaad muxuu yahay? Shayga koowaad wuxuu yahay, waxaan soo baranay in articleka haddii uu qaato articleka der, haddii uu yahay in haddii uu magaca der qaato, inuu magacuyaalkiisa maxay yahay? Er inuu yahay, soo maha? Maxaa kaloo soo aragnay? Waxaa kaloo soo aragnay haddii uu magacuyaalkaasi yahay das. Maxaan kusoo sheegnay magaca haddii uu das Auto oo kale yahay waa S, haddii uu die yahayna waa Z waay, soo ma dhahin? Soo ma dhihin? Okay, marka waa Z. Marka hadda tusaaleheen waxaan u baahanaa marka laba arrin inaan ku fahanno. Arrintaasaan soo baranay inaan mar kale aan ku soo celino kow, iyo weliba inaan marka koowaad articlekiisa sheegno, kadibna aan soo celino magacuyaalkiisa. Qaybta articlekiisa aad ku sheegay, qaybtaana magacuyaalkiisa aad ku sheegay. Midna waa muhiim inaan barano, midaas oo ah inaysan naga hoos bixin mar kale. Kelmadahan stark oo kale waa sifo. Kelmadan stark waa sifo. Kelmadan kale ee dhees iyadana süß, iyadana sidoo kale waa sifo. Kelmadan kale iyadana dheeso fleißig, iyadana waa sifo. Kelmadan kale iyadana dheeso groß waa sifo. Kelmadan kale iyada dheeso schlecht, iyadana waa sifo. Kelmadan kale iyadana dheeso voll waa sifo. Kelmadan kale iyada dheeso hoch waa sifo. Kelmadan kale einfach iyadana waa sifo. Waxaan oo dhan waa sifaad. Sifo maxaan lahaa? Waa shay kaasoo magac markaad sifeynaysid. Tusaalaad gaariga cusub oo kale, das Auto neu, gaarigaasi ma cusub yahay waa su-aasha, laakiin magacan waay gaari waa magac, waa magac guud, waa wax kastaa gaari naqon kara. Saa darteed article ayuu qaataa. Marka magacan ayaa la sifeynaya, ma cusub yahay ma qadiimiba? Maya, isaga waa qadiimi, ilaa iyo hadda magaca ayaa lagu sifeynaya. Saa darteed wax walba ama shayada ama kelmadaha lagu sifeeyo magaca ayaa loo yaqaanaa adjective. Marka kelmadda koowaad hadda waxaa lagu dhahaa, tusaalaha koowaad aan isla fiirino, ist Kaffee stark? Kafe maxaa laga wadaa? Muxuu qaataa? Der ayuu qaataa. Kelmaddan stark maxaa laga wadaa? Stark sidiisaba waxaa laga wadaa kelmad adayg, laakiin hadda xaaladan marka la joogo qof kasta siduu dhaho. Adiga hadda kafeega waa ogtahay, kafeega wuxuu kala qaybsamaa dhowr nooc. Kafeegan waa kafee culus maa lahaa mise waa kafee adag? Micnaha waxawaa waa kafee rasiin ah waaye. Stark Kaffee waxawaaye.
Kafeygan ma rasiina, micnaha ma yahay mid oo kafeyga ku badan yahay oo stark ah, ma culus yahay mase haddaa doonto adeyg dheh. Qof kasto kafeyga marka uu rasiina yahay ama uu kafeyga ku badan yahay magac ayuu yaqaana. Hadhaho culays ama hadhaho kafeygan waa adag yahay ama hadhaho kafeygan waa rasiin. Intaasunbaa macna ahaan laga wadaa. Ist Kaffee wuxuu qaataa artikelka der. Wuxuu noqdaa marka ist der Kaffee stark? Kafeyga ma rasiina mase ma mid adag ba? Ja, haa. Der Kaffee lama soo celinayo. Marka koowaad haddii magaca inta lagu sheegay intuu in magacuyaalkiisa la isticmaalaa. Magacuyaalkiisu waa maxay? Der ayuu qaataa. Der ma qaataa? Haa. Kor soo fiiri, muxuu ahaa marka der wixii qaato? Er ayuu ahaa, soo ma? Sidaa darteed wuxuu noqonaa er oo laga wado isaga kafeegaasi. Er oo laga wado kafeegaasi ist sehr stark, aad ayuu u yahay mid rasiin ah ama mid aad u culus waayo, ama waa mid aad u adag saa dhahdeedba. Die Torte waaye. Saa darteed stark waxaa laga wadaa adayg. Die Torte waaye. Ist die Torte süß? Kelmaddan süß waa maxay? Iyadan sifo ka waa sifo. Toortahan waa magaca. Marka waxaa lagu dhahay magaca toortahan ma yahay mid macaan? Toortada lagu sifeynayaa. Haa, die maadaama uu qaato muxuu noqonaa magacyaalkiisa? Sie. Haa, yaa aad leedahay sie iyada oo laga wado toortahaasi ist sehr süß, aad ayay u macdahay. Kelmaddan sehr waxaa laga wadaa iyadana aad, macnaha iyada waa adverb. Adverb maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa falkaab. Falkaab maxaa waaye? Falkaabka wuxuu sifeeyaa magaca, no, ficilka. Falkaab waxaan leenahay falkaab wuxuu sifeeyaa ficilka ama verbka. Tusaale waa mid haddaa ku dhaha hebel si aad u gaariga u wadoo kale, waa wuxuu sameynayo, waa falkaabay ka mid tahay. Falkaab waxyaabo badanaa ka mid ah. Tusaale haddaa ku dhaho Das Mädchen trägt heute ihr Lieblingskleid, oo laga wado gabadha waxay xiran tahay maanta dharkeeda ay ugu jeclayd maanta. Marka waa adverb waay. Saa darteed waa sifo, waxa waaye sifo, waxa waaye wuxuu inoo sifeynayaa ficilkaas siduu ku qasban. Trägt waxay xiran tahay, goormay xiran tahay? Heute, maanta. Marka adverbka wuxuu noo sifeeyaa ficilkan siduu ku dhacay. Okay. Aan ka socono marka. Kelmadaha marka waa dhammaantood waa adverb waa. Kelmadaha sehr waxaa la yidhi marka ist die Studentin waa gabar waaye. Saa darteed wuxuu noqonaa magacyaalkeeda die Studentin oo laga wado Studentin ardayada kuwooda jaamacadda dhigata waaye oo gabar ah weliba. Fleißig waxa waaye qof clever ah mise active ah ama qof oo maxaa laab Soomaaliga qofka oo waxbarashada ku fiican. Waxa waaye ist die Studentin, gabadhaani ma tahay fleißig oo laga wado macnaha qof waxbarashada ku fiican ma tahay oo active ah? Ja, haa, maadaama die ay tahay waa sie, waa magacyaalkeeda. Sie iyada ist sehr fleißig, waa gabar aad active u ah ama aad u wanaagsan. Garten waxay qaadataa artikelka der. Waxaa laga wadaa marka ist der Garten groß oo laga wado darjiinka ama beerta yar ee darjiin ah waaye, ma yahay mid weyn? Ja, maadaama uu der qaato magacyaalkiisa maxaa waaye? Er ist sehr groß, isaga aad ayuu u weyn yahay. Sidoo kale film wuxuu qaataa der. Wuxuu noqonaa marka ist der Film schlecht? Filimka ma xun yahay? Ja, haa, er ist schlecht, haa, isaga wuu xun yahay. Er-da waa la yareynaa, sorry. Okay. Ist der Bus waaye. Ist der Bus voll?
Ma buuxaa? Voll waxaa waaye sifo waaye. Ist der Bus voll? Baska ma buuxaa? Ja, haa. Er ist voll, asaga wuu buuxaa. Ist Brücke wuxuu qaataa artikelka die. Inta badan hal tip aan ku siina ama qash, qashkaas oo ah waxa haddaa aragtid magac inta badan i ugu dambeysa, mar walba ma haya, haddiiba inta badan magaca i ugu dambeeyo magacuya artikelkiisu waa die waaye. Saa darteed wuxuu noqonaya ist die Brücke hoch oo laga wado Brücke maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa bridgeka ama bridge af Soomaali bridge leelahaa umaleyna ama buundada. Ma yahay mid kor, mid koraysa ma tahay? Ja, haa. Sie waay marka iyada oo laga wado Brückehaas ist sehr hoch, aad bay u sareysaa. Ist Übung. Übung sidoo kale wuxuu qaataa artikelka die. Marka wuxuu noqonaa ist die Übung einfach, ma fudud yahay Übungkan ama tanoo kale. Hadda waxaan oo kale waa Aufgabehan ayaa loo yaqaana Übung. Ja, haa. Sie Übungkaas ist sehr einfach, aad buu u fudud yahay. Marka kalimaadkan dhan dhammaantood waa wada sifaad waaye. Marka waxaan soo aragnay hadda qaabka artikelka uu magacuyaal isugu bedelo, dhowr tusaalena waan ka bixinay. Okay, waxaan u gudbi doonaa qeybtii 13aad, isla weli cashirkii ku saabsan. Okay, waxaa la dhahay markaan waxaa haysanaa dhowr kelmadood. Waxaa haysanaa kelmadda dhehayso hoch. Kelmadda labaad waxay leedahay stark. Kelmadda saddexaad waxay leedahay fleißig. Kelmadda afraad waxay leedahay süß. Kelmadda shanaad waxay leedahay langweilig. Kelmadda shanaad lixaad waxay leedahay voll oo laga wada buuxo, waa la isticmaala voll, qaybta koraa la geliyey. Toddoba waxaa waaye groß oo laga wada weyn, laut qaylo dheer, schwierigna adayg ah waaye ama wax adag sida imtixaan oo kale. Starkan waxa waaye asagan wax adag laakiin sida dhagax iyo waxyaabahaas waaye. Schwierigna culeys xataa wuu noqon karaa. Marka kelmadda marka waxaa lagu leeyahay ist articlekeeda in la sheegaa loo baahan yahay ugu horeyn. Okay, tusaale hadda sidaan wada ognahay shukulaato waxay qaadataa artikelka die. Waxay noqonaya marka ist die Schokolade, kadibna sifo ayaa loo baahan yahay. Shukulaatada maxaan ku naqaanaa? Hoch miya, kor miya, stark miya, fleißig miya? Fleißig maxaa wax caqli badan ama sida arday oo kale. Stark waxaa laga wadaa wax adayg sida kafeeg oo kale markuu rasiin yahay. Hoch waxaa laga wadaa sida Brücke oo kale, wax koreeyo. Süß waa wax macaan. Langweilig caajis waaye. Voll waa wax buuxo, waa la isticmaalay, wixii hal mar la isticmaalana lama soo laabanayo. Groß waa wax weyn ama dheer, xataa waa la isticmaalaa. Tusaale qofka bini aadamka oo kale er ist groß markaa leedahay, macnaheeda ma isaga wuu weyn yahay ee waxaa laga wadaa isaga wuu dheer yahay. Wie groß bist du haddii lagu dhaho, dhirirkaagu waa imisa waaye. Markaa leedahay aniga adiga kaa dheer, waxaa noqonaya ich bin größer als du, anaa adiga kaa dheer. Okay, laut qaylo dheer, schwierigna waxaa waaye wax adayg ah. Marka kelmadahan oo dhan waa wada sifaad, kulli waa wada sifo. Tusaale hadda shukulaatada waa magac, die Schokolade waa magac, kadibna sifada ku habboon waa süß oo laga wado macaan. Maxaa leedahay marka? Ist die Schokolade süß? Ma macaan tahay? Waxaan loo yaqaano shukulaatada ma macaan tahay? Haa mise maya? Prüfung, artikelka Prüfung uu qaato isagana sidoo kale waa die. Waxay noqonaya marka ist die Prüfung, haye, Prüfung haye, stark miya? May, waa schwierig ayaa kaga habboon. Waxaa leeyahay marka ist die Prüfung schwierig? Ma adag yahay imtixaanka? Okay, ist Kaffee wuxuu qaataa artikelka der. Maxaa leeyahay marka? Ist der Kaffee, sorry, yare, ist der Kaffee, kafeega ma yahay stark, mid adag ama mid culus? Waxaa dhahday kafeega hadduu adag yahay. Ist Musik waxay qaadataa sidoo kale die. Waxay noqonaya marka ist die Musik laut? Muusikada ma cod dheer yahay? Ist die Musik laut? Muusikada ma cod dheer tahay? Ist die Studentin fleißig? Gabadhan aqoon-yahanada ah ma tahay gabar oo fleißig ah? Fleißig maxaa waaye? Maxaan kusoo sheegnay Gabar micnaha waxbarashada jecel ama waxbarashada ku fudud. Film muxuu qaataa articleka der. Ist der Film, ist der Film. Anaad maxaan soo baran? Waxyaabahan soo baran waxaa la rabaa inaan iska xariiqno, waayo mar labaad ma soo laabanayaan. Tusaale hadda süß waa soo qaadana, iska xariiq. Schwierig waa soo qaadana, iska xariiq. Stark waa soo qaadanay, iska xariiq. Laut sidoo kale. Waxaa kaloo ku jiro fleißig. Okay. Hadda marka maxaa soo haray? Filimka hoch miya? Langweiliga kaga habboon. Sidaa darteed waxaan leenahay ist der Film langweilig? Filimka caajis miya? Baum wuxuu qaataa sidoo kale der, wuxuu noqonaa marka ist der Baum, geedka ma yahay? Hadda maxaa noo soo harabo? Waxaa noo soo hara laba oo keliya, waxaa waye entweder groß ama hoch. Marka Baum iyo Garten kee ku kala habboon? Haddii la fiiriyo, Baum wuxuu ku habboon yahay hoch, waayo geedka wuu dheeryahay, soo maha? Maxaa leeyahay marka? Ist der Baum hoch? Geedka ma dheeryahay? Laakiin meeshaan waxyaabo badanaan ka tagnay, laakiin waa usoo laaban doonaa, dhib ma lahan. Waxaan leeyahay marka ist, tusaale hadda der Garten, ist der Garten, ist der Garten. Hal kelmadaa soo haray oo ah groß, oo laga wado ma weyn yahay Gartenka. Hoch wuu dheer yahay, großna waa weyn, waa sida Gartenka ama meelaha oo kale. Okay. Meeshan waxaan isku dayi doonaa afartan kore, afarta hoosena idinkaa idiin deyn doonaa. Macnaha maxaan ka wadaa? Hausaufgabe waa qaybta commentiga kusoo qoraysiin. Maxaan igala rabaa marka? Waxaan igala rabaa inta kasoo bilaaw. Su-aasha waxaa lagu weydiiyey hadda meeshan ist die Schokolade süß? Maadaama Schokolade die qaato, waxaan leenahay ja, sie oo laga wado shukulaatadaas ist sehr süß, ha, iyada aad bay u macaan tahay. Waxaa lagu weydiiyey ist die Prüfung schwierig? Prüfung ma adag yahay? Ja, sie ist sehr schwierig, aad ayay u culus tahay. Su-aasha kale waxaa lagu weydiiyey waxaa waaye ist der Kaffee stark? Kafeega stark miya? Der ayuu qaataa, soo maha? Ja, ha, er ist sehr stark. Okay, intaas kale idinka isku soo daya. Marka weli Übung kala weli socdo. Marka aan usii gudubno meeshaan Adjective Farben, midabada luqadda Jarmalka. Midab kasta aragtaan waaba lasoo fududeeyey. Midab wuxuu ka tirsan yahay sifada. Waxaa ka mid ah gelb oo laga wado huruud ama jaale, grün cagaar, orange waa midabka oranjaha, rot waa casaan ama waa guduud, violet waxaa laga wadaa ama liila qofka siduu dhaho, waa midabkaas aa ujeedaan, blauna waa midabkaas kale. Marka qaabkaas waxaa kaloo jiro sida schwarz oo kale madow waaye, grau waxa waaye gareyga, weissna waa cadaan. Kelmado kale isku jiraa jiraan, tusaale madow iyo weliba hadday buluug isgalaan dunkelblau aa leeyahay, waxa waaye buluug ku jiro xoogaa madow ah. Dunkelrot waxa waaye casaan yaroo mugdi ah. Hellblau waxaa laga wadaa waxaa waaye waa blauga noocan cirka camal u eg ama calanka Soomaaliya oo kale ah, hellblau. Hellrotna waxa waaye casaanka ifaayo ayaa laga wadaa. Marka kelmado qaaroo isku jiro ayaa jiro oo iyagana hal dhawaaq sameynayo. Okay, meesha hadda waxaa lagu dhahay welche Farbe hat die Zitrone? Midabkee ayuu leeyahay waxa loo yaqaano Zitrone ama liinta? Liinta waa maxay midabkeeda? Welche Farbe, midabka, welche Farbe hat die Zitrone? Zitronaha midabkeedu waa maxay hadaa lagu weydiiyey. Zitronaha ama liin dhanaanta midabkeeda waa maxay? Welche Farbe aa lagu dhahay. Su-aashu waxa waaye welche Farbe hat die Zitrone? Maxaan ku qoraynaa marka aan isla soo fiirino? Waxaan leenahay welche Farbe hat die Zitrone? Muxuu qaataa articleka? Articlekiisa si fiican isaga hubi. Articlekuu Zitrone qaato waa maxay? Waa die Zitrone. Saa darteed magacyaalkeedu waa maxay?
Waa taqaanaa si fiican. Marka maxaa la leeyahay? Sie oo laga wado citronahaas, maadaama ay die qaadato, sie hat, ama waxaa leedahay sie ist, kadibna waxaa waaye gelb ama sie ist gelb. Okay, si fiican. Sie ist gelb oo laga wado iyadu waa jaale ama waa huruud. Welche Farbe hat die Gurke? Gurke waa taqaanaan, ama qajaar ama qofka siduu dhaho, kaas ayaa loo yaqaanaa luqadda Soomaaliga gurge. Marka waxaan jeclaystay, maadaama lahjad ahaan la kala duwanaan karo, inaan ardaydan sidoo kale tuso. Midkan ayaa loo yaqaanaa, saa aragno, waa grün, soo ma? Marka luqadda Soomaaliga waxaan leenahay sie ist. Ani hadda su-aalaha idinma qoraa, laakiin jawaabahun baa idin qoraa. Maanta waxaan soo celcelinaysiin kelmaddan sie ist, sie ist, sie ist, kadibna midabka sheeg. Hadda waxaa lagu dhahaa welche Farbe hat die Gurke? Kadibna waxaa leedahay sie ist grün, iyadu waa midabka grünka. Okay, su-aasha kale lagu weydiiye waxay tahay welche Farbe hat der Ozean? Ozean waxaa laga wadaa badda. Badda midabkeedu waa maxay? Midabkeedu waa maxay? Der ayay qaadataa, soo maha? Mar walba sie lama soo celinayo. Shayga hadduu hadda tusaale haddii uu qaato der oo kale, waxaad soo celinaya magacuyaal ah er oo laga wado isaga. Hadduu die Gurke qaatana, waxaad soo celinaya sie. Sie ist grün aa leedahay. Hadda Ozean oo kale waxaa leedahay er ist aa leedahay, kadibna midabkiisu waa maxay? Er ist blau. Welche Farbe hat die Kirsche? Midabka kirshaha, qudaartan loo yaqaano, midabkiisu waa maxay? Waa kana midab qala bahalkan. Maxaa leeyahay marka? Maadaama uu die qaato, sie ist, kadibna rot ayaa la leeyahay. Welche Farbe hat die Sonne? Qoraxda midabkeedu waa maxay? Sie ist gelb, maadaama ay qaadato die Sonne, sie waay. Welche Farbe hat das Blut? Dhiigga midabkee ayuu leeyahay? Waa es waay, maadaama uu das qaato. Es ist, isagu waa rot aa leedahay. Okay, marka haddaa u baahan tahay qaybta kaleetana soo qoro. Welche Farbe hat die Schokolade? Welche Farbe hat die Milch? Welche Farbe hat der Kaffee? Welche Farbe hat der Himmel? Welche Farbe hat die Maus? Welche Farbe hat das Papier? Okay. Tusaalahan kaleetana waxaa lagu leeyahay tusaale waxaa haysataa grün Hose, grün, blau. Waxaa lagu dhahaa fiiri, ist die Hose grün? Maxaa haysataa midabka koowaad? Midabka koowaad waxaa la rabaa inaad dhahdid maya, waayo laba midabaa meesha haysataa. Midabka koowaad waa grün, midabka labaadna waa blau. Saa darteed qofku wuxuu ku weydiinaya, ku leeyahay arrintaas ist die Hose grün? Waxaa leedahay nein, sie ist blau. Maxaa lagaa rabaa? Hoosaha inaad articlekiisa sheegtid, inaad magacyaalkiisa soo celisid, inaad magacyaalkiisa marka articlekiisa qaybta koowaad ku sheegtid oo dhahdid ist, kadibna die soo qaadatid. Inaad taqaanida lagaa rabo shay kasta meesha yaalo articlekiisa. Hose, kadibna midabka koowaad ku sheeg, ist die Hose grün? Nein aad soo celinay mar kasto. Waxaad leedahay marka magacyaalkeeda, hadduu die yahana waa sie ist, kadibna midabka labaada inta lagu siiyey ayaad ku bedelay. Waxaa ka bixinaa tanna afar tusaale. Hadda waxaa haysanaa Jacke, waxay qaadataa die. Su-aasha koowaad waxaa waaye ist die Jacke schwarz? Jaakaha ama jaakada miya midabkan oo madowga? Waxaa leedahay nein, maya, sie ist braun. Okay. Ist die Jacke, su-aasha waxaa waaye ist die Jacke schwarz? Maxaa leedahay marka jawaabteeda? Su-aal waaye, soo ma? Waxaa leedahay nein, maya.
Comma, sie oo laga wada iyada, ist waa, kadibna midabkana la siiyey muxuu ahaa? Sie ist braun. Braun. Okay. So waxaan dhan waa sifaadaa baranoona. Midda labaadaan ku daraa bes. Ist die Gurke gelb? Die ayuu qaataa. Muxuu noqonaa marka? Ist die Gurke blau oo kale. Gurkaha blau miya? Waxaad soo celcelinaya maanta dhan. Nein. Muxuu qaataa? Die soo mahaa? Sie ist, kadibna grün aa leedahay. Isagu waa akhtar ama cagaar. Marka qaabkaas ayaa qaybtaana loogaga jawaabaa qofka u baahan. Okay, aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin. Cashirkan cashir ku xigo waa Zeitadverbien. Intaa ku kulmi doono, fi amaanillah.